Dalkoodii iyo dadkoodii ugu noqdaan iyo dadkoodii ugu noqdaan bay rabeen. Fursadaasi way ka baxday. Fursad kaloo soo maraysaana u malayn maayo inay jirto. Taa iyagu ha ku biyo cabbeen. Qodobkaasi waa caddaaday. Qodobka labaad ee caddaaday waxa weeye, labadii ogay meesha wuxuu ku yimi rabitaanka, taageerada rabitaanka iyo midnimada dadka ayuu ku yimi. Maanta Firdhiye wuxuu ku fadhiistay kursi dhiig leh, dad lagu laayay, lagu dhaawacay, lagu waxyeeleeyey. Marka definitely waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin tuur lihi suu u seexday isagaa yaqaan. Siduu uga badbaadi lahaa ee kursigana dhiigga uga maydhi lahaa ummadda, for example, reer Waqooyi Barina uu u hogaamin lahaa oo ugu hogaamin lahaa amni iyo horumar iyo midnimo, isaga laga baahanya, waa mid isaga u taalla. Laakiin waxaa cad Firdhiye siduu doorashada u maamulay ama iyo gruubkiisu, Firdhiye kaliya yaana odhan, iyo gruubkiisu siday u maamuleen inaanay ahayn maamul cadaalad ah, transparent ah, accountable ah, muxuu ahaaye, nooc kasta oo xumaan ah meesha gudaheedana way ka dhacday markii hore ee la bilaabayey iyo markii dambe ee bahasha lagu jiray intaba. Marka waxaan leeyahay, kursigaad ku fadhiisatay waa kursi qaybsan. Waxaan kuu sheegayaa, shalay aniga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Cawaale oo loo garan og yahay Axmed Biit baa isi soo raacnay. Waxaanu markii doorashadu baxday baan nidhi waa baxaynaa, anagu waxaan aadaynaa Garoowe. Gawaaridaydii iyo ciidankaygii waxaan u diray xagga iyo Buuhoodle, isagaan soo raacay. Labadeeda keliyaanu hayn. Gaariga air condition baa noo daaraa, muraayado madmadowna way ku xidhan yihiin oo way dallacnaayeen. Markii aan masjidul jaamaca soo dhaafnay ee aanu marayno meesha reer Laascaanood yidhahdaan gooladda, yaa waxaanu la kulanay dad yaacaya. War waa maxay waxaan? War iyo xabado dhacaya. Laba guruub wadada baa is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhaahdo ma dareemin. Waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota. Qolada kalena sidii dad taageerayaal Firdhiye oo aabay ahaayeen. Waxaa labada qolo cararaya qolada taageerayaasha Firdhiye oo kala yaacayo, qaarna dib bay waxay ugu noqdeen xaggaa iyo Xamdi, qaarna waxay kala galeen, muxuu ahaa, wadooyinkii yaraaye suuqu ku qaybsanaa. Dabadeedna waa iska soconay. Wax yar markaanu soconay aanaan gaarin muxuu ahaa, taalada, yaa dhagax tontoomada la eg. Tontooma waxaa la yidhaahdaa marka gacanta saa u xidhan tahay yaa dhagax la yidhaahdaa tontoomu la eka. Dhagax intaa la eg yaa waxaa lagu soo tuuray gaariga yaga muraayadiisii. Muraayadii halkaasay ku jabtay, xabadana way dhacayeen. Xabad baanu u qaadanay. Dabadeedna windshieldka hore yaan eegay, saa waa caadi. Gadaal baan fiiriyey, saa waxaa bannaan hool isaguna tontoomada dhagaxa la eg. Dhagaxiina wuxuu ku soo hoos dhacay gaariga gudihiisa.
Gaari kale waa la socotay.
Marka waxaanu ogaanay automatically, maadaama qoladanina wax shiidaysay, qoladanina yaacayeen, laba muxuu ahaa, taageerayaal iyo niman diidanayaal ah, dad diidanayaal ah in ay jiraan, oo qolana dowladda diidanayd, qolana dowladda taageeraysay. Automatically waa ogaanay, waa istaagnay. Markaanu xoogaa hoteelka la yidhahdo Waafi dabadiisa yaanu istaagnay oo dadku yaacayo, xabadihiina weli dhacayaan. Muraadaanu hoos dhignay, dadkii baanu weydiinay, walaa maxay? Waa laba mudaharaad oo iska soo horjeeda, oo qolana Firdhiyay taageersan tahay, qolana Firdhiyay diidan tahay, iyo sida ay u dhaceen xaajadu dhacday. Waxaa fact ah dadka waaweyn ee caqliga leh shalay inay aada uga xumaadeen wixii meesha ka dhacay. 98%na wixii shalay dhacay waxaa lagu eedeynayey laba shaksi baa lagu eedeynayay.
Shakhsiga koowaad wuxuu ahaa Jamaal, oo ama ha jirto ama yaana jirin lagu xamanayay inuu dowladda federaalka dhiil ka qaatay, oo diiday inuu endorse gareeyo ama uu taageeradiisa tuso, muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qofka kalena wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, oo annagu aanu filaynay ilaa iyo foodka ugu dambeeya Cabdirasaaq inuu fadhiyo. Cabdirasaaq runtii wuu guulaystay. Markaan runta kuu sheego, guul buu ku fadhiya, hambal yaanan leeyahay in dadkiis ku kalsoon yahay bay taas tusisaa. Waxaanan hubaa Cabdirasaaq hadduu sii fadhiyi lahaa, 40kan, 47dan xildhibaan waxay ahaayeen isbedel doon.
Afar ka jaraada.
Marka uu ugu bato wuxuu heli lahaa 45, 46 buu heli lahaa. Wax yarun baa soo noqon lahaa. Waa laga yaabaa dadka inay akhriyaan 15ka u codeeyey ninka la yidhaha Jamaal inay ahaayeen wada Warsangeli. Waxba kama jiraan.
Waa been, anaa waa shalay.
Jamaal dubayska xitaa qaarkood aanay u cumayn ee u codaynin, believe me, dubays baan u codayn. Majoritygooda u codeeya, laakiin aan qaar u codayn. Marka waxay ku tusinaysaa dadka 15ka cod meesha keenay dad qaybsan oo reer waqooyi bariya ayay ahaayeen.
Sagaal baa
Sidaa aawadeed Cabdirasaaq hadduu noo fadhiyi lahaa oo joogi lahaa, waxaan hubaa maanta dee waa wax tegey. Haddii ay dambi leedahayna Ilaahay baan cafis ka weydiisanaya. Waxaan qabaa inuu madaxweyne uu noqon lahaa. Labada qof baan horta ku eedaynaya. Waxaa soo hadhay Firdhiye. Berigii hore waxaa loo dhibay dad midaysan, dal midaysan, siyaasad midaysan, aragti midaysan. Maanta intaasiba meesha way ka baxdaa. 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahantee u codaysay. Waxaanan hubaa xunba mayhinoo gurmayn, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta yaa soo doonta. Laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn.
Lacagtii tariibta soo doontaa.
Waxaan ka xumahay inaan kusii fogaado nin Maxamuud Harti.
Weligeed halkaa ku socodiya taleefonka soo qabta. War weligeed balaayaa ka saqada. Uruu dhaqaysta odaygu wallahi.
Taariibayaal weeye, taariibayaal.
Maanta.
Wallaahi billahi.
Sug.
Intaasiba meesha way ka baxday. 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahantee u codaysay. Waxaanan hubaa xunba mayhinoo gurmayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta yaa soo doonta.
Iyagaa
Laakiin niman wax dhisaya.
War waa maqlayne. Waa xibayaan, waa xibayaan, shacaabay ku fureen, shacaabay ku fureen, dhaca laa idin dhala. Laakiin wuxuu yidhi lacagtii tariibta soo doontaa dhamayno codka odagaa dhamaysan oo falqaynana.
Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya mihi. Haddii aad aflagaada aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaan ee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social media ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yacni kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo haray xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa
Odaygii magafis.
Labadii sannadood dadku midnimo ayay muujiyeen. Maanta waxaa taagan dad qaybsan, siyaasad qaybsan, dal qaybsan, Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Sidii looga dabaalan lahaa in laga fakero oo la qabto oo la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan u jeedaa waa tahriibayaan. Dadka meesha yimi ma ahayn dad heavyweight, dad culays siyaasadeed, mid caqli iyo mid dadnimo midna lama ahayn, because dadka badidiisii Caqligii iyo cilmigii iyo siyaasaddii iyo madax dhaqameedkii waxay jiraan ma iman. Marka hore oo aan hadlayna waxaan ku yidhi, waryaada u hakiya oo aan sugno, ha reer Khaatumo iyaga dhexdooda ha wada hadleen, oo shirkii Khaatumo loogu talagalay ha galeen, ha wada hadleen, bahasha ha bisleeyeen, wixii ay isku raacaan hawla tageen walaalahood. Maanta oo la diiday, yani isimadii la diiday, muxua Sanaagii Highland, oo isimadii maqan yihiin, cuqaashii maqan tahay, waxgaradkii maqan yahay, siyaasiyiintii maqan tahay, dadka in yar ba Xamarka timi oo Jamaal ku jiro. Dadka intiisa kale ee falaldheertii waxay ka yimaadeen xaggaasi ka yimaadeen. Marka maadaama aanay ahayn dad ehel siyaasadeed ah, maadaama aanay ahayn dad ehel caqli ah ama ehel khibradeed ah, oo wuxuba ay yihiin dad dhalinyaro ah, waxa weeyaan badideedu berri baynu badda ka eegaynaa haddii Ilahay ogolaado. Waa socdaan. Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumidii Xamar taallay, kala qaybsanaantii, isdilkii, dhicii, boobkii, wixii Xamar yaallay unbaa la keenay meesha. Taasina meel fog ma keenayso haddiise Ilaahay caqliga ku soo dejiyo horjoogayaasha. Haddii Ilaahay caqliga ku soo dejiyo, waxay la tahay caanada taaba dabadeed la qabay, dabadood la qabay, muxuunbaa laga qabanaya. Waxay la tahay haddii iyagu ay fakaraan oo la yimaadaan xilli ay dadka qanciyaan oo soo jeediyaan oo la yimaadaan caqli iyo khibrad iyo dadnimo ay la yimaadaan oo dib dadka u mideeyaan, waa laga yaabaa inay helaan. Laakiin kor waayeel waa wada indho. Waxa weeyaan nin weyn baan ahay, da'deedana waa ujeedaa. Meesha Laascaanood aan ka imi completely way qaybsantaha. Hoggaanka mahmahdaydii ahayd, nin tuur leh si u seexdo isaga yaqaano weeye, waa dhinaca hoggaanka. Waxay la tahay sidaan u sheegay, kursi dhiig labaad ku fadhidaa, kursi dhaawac hoos yaalaad ku fadhidaa, kursi yani kala qaybsan baad ku fadhidaa, kursi aan isku aragti ahayn baad ku fadhidaa, kursi qabyaaladaysan baad ku fadhidaa. Wuxuu u baahan yahay siduu isagu uga dabaalan lahaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, marka ay timaado midnimadiina dhinaca front ama dagaal ama inaad xigsataan waxa aad haysaan, inaad yani wax kale odhanayn. Dad badan oo xun oo dhalinyaradii inay ku jiraan waa clear weye, waa fact. Kuwa Firdhiya la shaqeeyaa jira media, anigu odhan maayo, laakiin qofkii doonaya adigaa Wariyaa waad heli kartaa oo hubaala.
Anaa sheegaya.
Marka waxaan leeyahay, waxa aad ilaashataan waxa weeye xoogaaga yaree amniga aad haysataan ilaashada, xuduudihiinana adkaysta.
Adeeg. Okay, kuwa ayaa gartay halkaa siinaya, kuwa gartay, kuwa ayaa gartay, kuwa waa Cabdimadoobe. Odaygu ma bereeri karayo. Marka ku socda falanqada idinku ku horeeya, kuwa yaryar ee kula socda wadaadada kula wax taataaban kari mayne.
Horta Ha, kelmad baan dhahaya horta. Horta waxaa Ilaahay mahadiya oo wax loo internetka ee danabaysan, sababtoo ah dad badan buu noo fashay. Ninka saasa waa 7 sannadood masiirka yaga tiriyey. Anigu waa aqaanay waana ogaa, laakiin alxamdulilah haddii ummadduna sii ogaato, calooshuuna ka hadlay runtii arrinka. Haddaba xusuusta mudan ee uu ugu talagalay ee aan odhan karayo
Waa BM proofka jajabay, gaariga BM proofka jajabay.
May, kaa ma aha, kaa maaha, waa tahriibta. Eeg, xildhibaan xaasaanad leh, khaasatanna deegaan gaara, xildhibaanada deegaano gaara ka soo jeeda, si reer Maakhir buu toos u weerara. Xitaa dada ma dadbin, shaadh uma gelin. Wuxuu sheegay 36dii Codeeyey ninka la yidhaahdo wareeggii koowaad Firdhiye inay ahaayeen reer Sanaag, ahaayeenna beesha Warsangeli.